Xukuumadda waddan waxay noqotay most corrupted, manipulated. Shirkadahana waxaanu leenahay, waxaanu idinku dhiibanay lacagta dadku idinku dhiibteen aaminaad in maqalka yagii laydiin dhiibtay dowladda u daloolisaan oo xagga dambe ka daloolisaan, laydinkuma dhiibin. Ganacsatadu mar kasta oo dekedda wax lagaga kordhiyo waxa la saaraa shacabka, aanay sharci ahayn lacagtaa laga doonayo, dowladduna ay qaadatay sharci, iyadoo duruufu ka adag yihiinna sharciyada cashuuraha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan doonayaa inaan hal qodob ka hadlo oo muhiima oo u baahan in wax badan la yskaga yidhaahdo. Ayaamahanba dowladdu waxay waday cashuur bilaa sharci ah oo 2.5 oo meel aan saliya raad toona lahayn. Cashuuruhu waxaa ansixiya xeer iyo constitutionka ayay ku qoran yihiin. Xeerka qayaxaya ma jiro cashuur $2 iyo bara, taas oo kaga darana ay doonayaan in shirkadihii waaweynaaye dalku u qaadaan, taas oo ah iyadana xeer jebin. Cashuuraha dowladda qaadee, private ma qaado. Sidoo kale shirkadahana dee khatar baabay ku taho in ayaga lagu kaco oo birahooda la jebiyo oo lacagaa laga qaato ayay keenaysaa haddii aanay dee iska dayn ayagu. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan oo aanay waxa dowladdu riixaysa bilaa sharciga ah inaanay qaban. Waa bilaa sharci, ha, waa bilaa sharci. Sidaan kuli waa bilaa sharci, waayo xeer baa dee wax walba lagu bineeyaa. Xeerka sales taxku waa shan, shantiina wax kastoo dalkeena yimaado, inagu waxba dee halkan kama soo saaree, waynu soo dejinaa. Saddex jeer ayay ku dhacdaa mishan, entryga iyo port chargeka iyo handlingka intaba saddex jeer baa lasoo saaraa mishana. Wax aan sales tax laga qaadanin dalka ma yimaado. Markaas dalka laga qaadana, ganacsatadu waxay saartaa shacabka. Shacabkii oy 15 saaran yihiin sales taxa oo la yidhi waa sharci, oo shantii iyo shan meelood saddex meelood mishana laga soo saaray, ayaa haddana la leeyahay $2.5 bilaa sharciga hala bixiyo. Sharci baa wax lagu maamulaaye, doonis laguma maamulo. Waa inay sharci loo egaa marka wax la qabanayo inay sharci tahay. Marka inuu habeen walba inin intuu iska soo tooso yidhahda saasaan yeelaya, madaxweyne ma odhan karo, xukuumaddu ma odhan karto. Doorashadii waxaanu ka dhignay saddex saddex sano, waa 5 sano. Sidoo kale xukuumaddu iskama odhan karto cashuure labiyo baraa baanu qabanaynaa. Waxaaba la leeyahay shirkadaha iminka waxay la wadaan inay wax ka yar $1, wax ka yar oo 0.9 ah inay ka dhigaan si ay dadka u ogolaysiiyaan. Waar dadka waxaan ugu baaqaynaa inaanay yeelin oo aanay marnaba aqbalin hadday 0.5 ka dhigaan iyo hadday $2 ka dhigaan. Shirkadahana waxaanu leenahay, waxaanu idinku dhiibanay lacagta dadku idinku dhiibteen aaminaad in maqalka yagii laydiin dhiibtay dowladda u daloolisaan oo xagga dambe ka daloolisaan, laydinkuma dhiibin. Iska diida, xaq baa u leedihiin. Constitution maxkamadu baa idinku qabi karta, loo reeqabsada. Iska diida inaad shacabkii wax idiin dhiibtay waxooda aad xagga dambe ka daloolisaan. Waa kalsoonida ummaddu idinku qabtay ayay dilayaan, idinka ayay dowladdu weerar idinku tahay baan qabaa, oo doonayaan ummadda inay ka horkeenaan. War shirkadaha waaweyn, bikulli ixtiraam, waxaan idin leenahay iska diida. Marka dadkana waxaan ugu baaqaynaa inaanay sharci ahayn lacagtaa laga doonayo, dowladduna ay qaadatay sharci, iyadoo duruufu ka adag yihiinna sharciyada cashuuraha ama takaaliifta dowladihii ka horreeyey intay qaadayeen inay qaaday dalka ku wado. Haddii ay malaa dowladdii ay corruptedka dee ha gungundo, lacagtu halkay marayso ha qaabto. Kororka qarashka la kordhinayaana dalka iyo ummaddaba khatar buu ku yahay. Dowladdu maalintii hore waxay kordhisay 15% alaabooyinka waxa la saaro oo ah rateka officialkaa bay bedeshay. Kaasi wuxuu keenay inay qofkii wax qaadanayey ee milyan qaadanayey ay laba jeer ku korodho noloshu. Marna doolarka qiimo dhacay. Maanta doolarku wuxuu marayaa 11,040 ayuu marayaa suuqa madow. Awal halkuu ka marayey markay xukuumaddani qabatay maalintii lagu wareejiyey milyan. Marka Kororkan la soo waday cashuurtuna ummadda unbuu kordhayaa, lacagtuu qiimo ridayaa, ummadduu culays ku yahay. Ganacsatadu mar kasta oo dekedda wax lagaga kordhiyo waxaa la saaraa shacabka. Duruuftii dhaqaalay ka muuqataa xukuumadda wadana waxay noqotay most corrupted, manipulated and bias procurement government ruled in Somaliland ever. Waa xukuumaddii ugu musuqa iyo badnayd wax istabamarinta iyo biaska iyo shaqaalaynta. Markaa waxaan ugu baaqayaa, tani ma keenayso xal qarash dambe oo dadka la saaraaye, inay xal la timaado ay wax ka bedel ku samayso musuqan baahay iyo G+2-gan lagu faanayo. Marka la joojiyo ayay ummadduna kalsoonidana bixinaysaa. Cashuurtii caadiga ahayd ayay dadku ka niyad jabsan yihiin, leeyihiin haddii cidi guryo ku dhisanayso layskugu faanayo, maxaanu ku bixinaa? Markaa si kalsoonida ummadda loo soo celiyo waa inay tallaabo qaadaan auditka iyo hay'adaha quseeya ay dhammaystiraan.